Somaliland waa sidaa.
Gebiga.
Haddaan qadeeyo hurdadaan istuuri jiray. Shalay ilaa afartii laga rawaxayay hurdabay may qaban. Waxa ay galay yididiil ay gashay inuu dee wixii wax lasoo noolaynayo dhaqankii iyo
Midna inaa Somaliland intuu gacanta ku qaaday ayuu caalamkii meelay joogaan intuu geeyey ayuu ku dhex sii tahay.
Hagaag.
Marka labadaasi okay waaya soo maha?
Aad iyo
Laakiin miinaa aasan.
Laakiin miino kale oo tee tii qarxaysee oo dee dhulka taalla waddankeena maaha.
Hagaag, halkaad naga daawanaysaan waa Sky Cable TV. Aniguna Cabdirasaaq Koronta. Haatan dhinacayga waxaa taagan laba nin oo intiina badani aad aad iyo aad u garanaysaan, oo markii aad muuqaalkooda aragteen intaan sheeginba aad wada garateen, Axmed Wacays iyo Cabdifalaash, oo in badan aad ku barateen dhinaca dhaqanka iyo suugaanta iyo fanaaniinta iyo wax badan oo dhinaca fanka ka mid ah. Xaruntii dhaqanka oo maalintii labaad ka socota Mansoor bay joogaan. Cabdifalaash baan doonaya inaan ka horreeyo. Waa markii koowaad ee Somaliland lagu qabanay carwo noocan ah. Maxay uga dhigan tahay? Maxayse dhaqankii ka bedelaysaa?
Way fiican tahay. Waxaan xusoo maanaan arage. Dhaqankan maanta la xusayaa wuxuu keenayaa caddaanka wax alla wixii buruflaha ee ku shaqaysanayay ayaa dhanba meesha ka baxaya. Ayaanta dambena caddaankii baa soo baxaya, mogtay, xirfadlayaashii ayaa soo baxaya. Markaa xirfadlayaashii waan bogaadinayaa iyo dhaqanka iyo maalinta loo cayimayba inaad yar waan bogaadinayaa.
Cabdifalaash, maalintan dhaqanka aan joognay carwadana ay tahay, waxaan ognahay dee dhaqankii Soomaalidu inuu ahaa dhaqan maguuraan oo caan ahaa. Baryihii ugu dambeysay aad moodo inuu khafiif ku yimi. Maxay ka bedelaysaa carwooyinka noocan?
Waxay ka bedelaysaa annaga lafteeda la qafiifiyey kowle, waxaan la qafiifiyey heele dhaqanka wax walba lagu tilmaamaa. Dhaqanku inaad waa dhaqanka aynu lahayn ee aabiyaashin iyo ayeeyaashin iyo waxaas lagu soo koriyey. Qolo kalaa timi, qolo cadaanay, qolo dibadda ka keentay. Waxay tiri kolkaynu la hooska la eegalta dhibaatada uu leeyahay ay lagaga imanaya safri baagay lagaga imanaya. Dhaqanka iyaga kale ee ku dalxiisa ma nidhi kuwii dee ayaa odhanaya iyaguna haa dhaqankiina wuu wanaagsan yahay, annaguna kaayaga kaala nala eega qoomaluudkii baan hadday doonaan cunaya.
Marka wayna keeni xajinaa.
Marka haa.
Aad iyo
Waa intaas arrinka meesha ku waxa intii saynu kuwii loo xejin lahay in dhaqankana haddii la xuso oo ay sidaa ku soconayso oo aanay show off iyo istus iyo waxaas aanay ahayn, waa inaad waa arrin wanaagsan kowle.
Aad iyo
Somalilandna waxaa ninkan labada nin ee Somaliland maanta haya guul baan ka filaya anigu.
Madaxweynaha ku-xigeenka sheegaysa.
Haa, anigu guul baan ka filaya.
Aad iyo
Inaad yar muddo 2-3 bilood buu joogay Sanaag ciidanka midayntiisa.
Qaramayntii.
Qaramaynta. Midna inaa Somaliland intuu gacanta ku qaaday ayuu caalamkii meelay joogaan intuu geeyey ayuu ku dhex sii tahay.
Hagaag.
Marka labadaasi okay waaya soo maha?
Aad iyo
Laakiin miinaa aasan.
Miina maxaa ku jeeda miina aasan?
Dee hana weydiinin.
Dadku waxay isweydiinayaan Cabdifalaash miinadu sheegay maxay tahay? Bal sheeg maxay tahay?
Qof waliba soo kugu qarxin.
Inaa la iska eegaada muhiim soo.
Aniga laftayda ayaa sidii kuu qarxino. Kuwii miinada aasay ayaa naga dhintay. Markaan militarigaan doonaya inaan u geeyo aan idhaahdo inaan idinka qofka militariga ah ee miinadu la kacdo kuwa kalaas ayaa furdaamiye. Maxaa sida lagu furdaamiya? Axmed Wacays baa iga wakiil noqonaya inta.
Intaan ka bixin Axmed Wacays aan wareegin. Cabdifalaash, isaan sheegay dadku aad bay ku garanayaan, weliba dhinacii dhallaanka aad lagu garanaya. Bal dib is xasuusi, waa kuma Cabdifalaash? Muxuu caan ku yahay?
Waa Cabdi Falaash ma berigii hore waxaan arkay fankii oo inaa yar burburay iyo dhaqankii geedkii weerarane ma geedka weerarane miyaa taqaanaa? Miyaa taqaanaa? Waa geedka Weerane ilaa dadka ilaa dhaqankii ka mid tahay in la isbare eh.
Naga daba geey weeran.
Geed awaara ku yaalla weeye. Maxamed Mooge aastiisii garankiisiina laga saaray, ilaa rag baa dilay oo la toogtay. Markaa maryihii laga saarayna geedkaa lagu laalay, waxaa loo bixiyey Weerane. Meeshaan ku aasnaa.
Weer baa la xidhay baad maqli jirtay, dumarkaa weerka xidha weerana markaa.
Haa, geedkii ayuunbay Soomaalidu la hesayoo wuxuu tiri Weerane, macnaha ragga la laayey ee sanamtii baa ayaa berigaa ahaayo. Markaa inaad yar xagga aana Etoobiyaan iska eegeyni.
Haye. Shiishka ku haysay.
Aan iska eegay xaggana ciidankii basaasiinta ahaa ee Isaaq ahaa iyo kuwii kale ee Faqash iyo kuwii ilaa Hargeysa dumiyey ayaanu haddana wadanay, waanu wadanay.
Dowladda la shaqaynayay.
Hargeysa hadda dumiyey.
Maxaa markaa?
Gacan yarayaal ayaa u ahaayeen kuwii Hargeysa dumiyey.
Haddana waa wadateen.
Haddana waanu wadanay.
Markaa maxaa qaldan?
Gamooyi Somaliland waa sidaa.
Gebiga. Dhinacayga waxaa taagan isaguna Axmed Wacays oo wada garanaysaan oo dhinaca arrimahan oo kale sugaanta iyo dhaqanka aad u yaqaana. Soo dhawow Axmed Wacays. Maalintan maxay ka bedelan tahay? Maxayse Somaliland ka taraysaa?
Iyo haddii aan maalintan dee ka laba ka idhaahdo, horta dee wax dhintay bay horta soo noolaynaysaa.
Dhaqankeenana waxaad moodaysaba inuu faraaba kasii baxay. Dee dhaqankuna maaha hal shay oo keliya, waa noloshoo dhan. Dee noloshii barseexday inay soo toosinayso ayaan aaminsanahay. Dee dadkuna ma wada yeelanayo libinteed. Ninkaa wasiirka yahay imika maanta haddii la ku dhiiriday ee wasaaradda jooga, Axmed Yaasiin, dee waxaan aaminsanahay inuu yahay nin soo nooleeyey dee dhaqankii iyo annaga laftigayga shalay sidii loo bilaabay ilaa hadda waan taaganay. Weligay intaa aan qaybahan dambe 15 sannadood dambe haddaan qadeeyo hurdadaan istuuri jiray. Shalay ilaa afartii laga rawaxayay hurdabay may qaban. Waxa ay galay yididiil ay gashay inuu dee wixii wax lasoo noolaynayo dhaqankii iyo suugaantii iyo haddii laba kuu roon yahay materialkiisii iyo wixiisii oo dhani ay maanta soo noolaanayaan oo madaxweynihiina loo sheegay qabyada jirta ayaan dee u arkayaa in wax dee soo noolayn ay tahay maanta.
Taas waa taa. Cabdifalaasho dhinacaaga taagan oo waraysigana kaaga horreeyey ee dhaqankii iyo arrimihii dib markuu aad uga sheekeeyey, wuxuu yidhi madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo dee xukuumadda waan hambalyaynayna, si wanaagsan baa ilaa hadda waxaan siduu noo sheegay, laakiin miina aasan. Axmed Wacays baa iga wakiilo arrimaha yaqaana, buu yidhi maxay tahay miinadu?
Niyow, dee horta miinadaas si Cabdi uu sheegaya isaga in ay ahayd inaad weydiiso. Anigu ma garan karo horta miinada, laakiin markaan anigu laakiin is idhaahdo ka faallo miinada, malaha Cabdi wuxuu u jeedaa baan malaynaya waxyaalaha aan isku haboonayn ayaa jira baan u malaynaya, isqaqaban la. Waxaana waa la isqabadsiin doonaa, annaga laftigayga kulan isqabadsiinana. Marka dee sidaas un baan u arkayaa miinada oo Cabdi sheegayo, laakiin miino kale oo tii qarxaysee oo dee dhulka taalla waddankeena maaha.
Axmed Wacays iyo Cabdifalaash soo ma eega inay sarbeeb ka dhigayaan oo arrintu ay tahay in arrin intaa ka weyn?
Dee waa wax dhici karaa oo Cabdi tanuu soo dhigaayo. Dee miinada laftigeega aniga laftigeyga waan la yar dareensanayna miina jirto miinada, laakiin dee
Laakiin ina jab safarka laga furaadiyo.
Miinada maya, waxaa jirtaa qalab lagu eego.
Dee militariga ayaa yaqaana soo
Qalabkina ma yaala halkan?
Ma u yaala, u yaala. Maanta kanaaba ka mida maanta dee loo fadhiyo.
Marka waa in lagu qarxiya.
Kanaa qarxinayaba dee.
Markaas soo dhan.